Macallin kasta oo cusub oo yimaada kooxda kubadda cagta ee Manchester, maxaa rikoor xun lagu diiwaangeliyaa? Mikel Arteta kama xishoonin Ruben Amorim guushii weyneedii Emirates uu ka gaaray. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa kooxda boqoradda koornooyinka. Arsenal waa kooxda ugu badan tan intii seasonkii lasoo dhaafay kubadaha ugu badan ee set pieceska ee koornooyinka ka yimid. Laakiin hadda kama hadlayna arrinkan, waxaan ka hadlaynaa rikoorka xun ee loo diiwaangeliyey Ruben Amorim iyo kooxdiisa Manchester ay kala kulantay Mikel Arteta iyo tiimkiisii xalay ay ku booqdeen garoonka Emirates. Horta macallin Mikel Arteta rikoorka ugu fiican ayuu ku haystaa kooxda kubadda cagta ee Manchester, waayo waxa uu la ciyaaray 10 ciyaarood, toddoba gool ayuu ka wataa, hal barbaro iyo sidoo kale laba gool daro. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay waxa uu taariikhda markii ugu horreysay uu afar kulan oo xiriira uu ka badiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester, iyadoo xitaa aan wax bareeja u dhexinin. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, Premier League, ay dhacdo, horaan horeyna umaysan dhicin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka ayaana mar kale fiiriyay korna uu soo qaaday William Saliba iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Jurrien Timber ee madax ay ku dhaliyeen. Marka Arsenal gooldaradaasi xanuunka badan ee u hubiyeysa kooxda Manchester waxay tahay waa tii ugu horreysay ee Ruben Amorim. Ruben Amorim waxa uu yidhi shirkiisa jaraa'id kadib, kubadaha set pieceska iyo kornooyinka barasho ay u baahan yihiin kooxda dhalin karta iyo kooxda sida u difaacan kartaba. Waxa uu sheegay in isaga uu qaadanayo mas-uuliyadda, waayo falanqeeyaashu waxay leeyihiin, waa maxay sababta ku kaliftay in kooxdii soo guulaysatay kulamadii Europa League ee kulinkii ugu dambeeyey ee Everton ee Rashford iyo sidoo kale ciyaartoyga ay ka mid yihiin Sesko inta ugu badanba aan waqti badan u siinin? Marka muxuu shaxdiisa u bedelaya? Line up uu haystay ma jirin ciyaartoy badan oo dhaawaca, sidaa darteed isaga ayaa qaadanaya mas-uuliyadda. Marka kusoo dhawaaw guuldaradii ugu horreysay iyo rikoorkii ugu xumaa ee loo diiwaangeliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester, oo ah rikoorka ay ka haysato Mikel Arteta iyo tiimkiisaba.